Bacdasalaan, afar kelmadood baan odhanayaa, labana idinkaan idin leeyahay, labana qolyahan aan leeyahay. Horta waxaan aada u jeclaa aan ka hormariya taa, bilaysku iyo anigu iskuma cusbin. Muddo hadda 10 sano laga joogo ka hor ayaan taliska bilayska sanadii siyaado ka shaqaynayay, muddo 2 sano ku dhow, oo aanu ka shaqaynaynay sidii isbeddel waara loogu keeni lahaa bilayska Soomaaliyeed oo markaa duruuf adag ku shaqaynayay, marna la rabay inuu dagaal la galo Al-Shabaab oo magaalada ka ilaaliyo, marna la rabay inuu isbeddelo. Marka marmar waxaad arkaysaa taliyihii oo magaalada cidhifkeeda taagan oo operationally hawshii ugu jira. Waxaan xasuustaa taliyihii hore bilayska oo la yidhi baarlamanku inagu dhegan ayaa lasoo weeraray, oo intuu dabaqa ka booday isaga iyo dhowr generaal ay galeen meeshii dhexdeeda. Duruufaha iyadoo lagu soo shaqaynaya baan ogaa. Weli culeysyadii way jiraan, laakiin isbeddel laxaad leh ayaa ku yimi xaaladdeena amni. Waxaan aada u jeclaa bal waktiga saacaddan idinla fadhiyey inaan wax ka maqlo qorshayaasha iyo halabuurka aada madashan la imanaysaan, laakiin waqti fara badan baa salaantii inaga qaadatay. Waxa la yidhi caado la gooyaana cadhaa lay leedahayo, in marka hore hadalka la iba furo waa dhaqan Soomaaliyeed oo la wada hadlo. Idinka waxaan idin leeyahay, beriga aan booliiska ag joogi jiray, niman UNMAS la yidhaahdo ayaa diiwaan gelin jiray boliiska. UNDP duna boqol boqol dollar bay meelaha uga soo qaadhaamin jirtay. Horta xilligaa waa laga guuray barnaamijka yar ee dhibic bad lagu turay ee JP, Joint Police Programka la yidhaahdo mooyaane, bilayska guud ahaan dhowr iyo tobanka kuna dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa kharashkiisii oo bixisa. Halkaa isbeddel baa ku yimi. Berigaa 6000 buu ciidanku ahaa, hadda waa laba jibaar iyo in ka badan. Halkaana isbeddel baa ku yimi. Ciidamada labiskoodii, duruufahoodii, tababarkoodii waxbaa iska beddelay. Marka halkii laga yimi iyo halka aynu joogno waa biiba ka dhibcaan in isbeddel yimi, laakiin halka aynu u soconno waxay noo jirtaa 1000 kilomitr. Halka aynu u soconno aada bay u fogtay. Hata anigu afar qodob baan idin odhanayaa, niman yahow. Mas-uuliyadda bilayska Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaan waa mas-uuliyad saaran sugidda amniga dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sarreynta sharcigu waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Waa sababta aynu maanta ugu yeedhnay wasaaradaha maaliyadaha. Awal qolyahan un baynu ka sugi jirnay garab iyo gaashaan. Marka war dhan baan rabay inaan idinku bishaareeye, marka la qaybsado ciidamadan 40,000-ka kuna ee laga soo dhiraandhirinayo qolfooftii amniga qaranka ee Baydhabo laysku afgartay, ee militariguna meel yahay, asluubtuna meel tahay, dal amnigiisa ummado kale ay u ilaaliyaan adduunkan kama jiro. Horta waxaa la rabaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, kuwa kale jira, gobolka Banaadir, dhammaantood waxaa la rabaa cashuurta ay iyagu qaadaan horta inay mushahar ku siiyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhaqdaa waxaasoo ciidan ah, waxaasoo shaqaalo rayid ah, waxaasoo dagaal la gelayo, cashuurta ay ka qaado magaalada Muqdisho oo keliya. Dalka intiisii badnayd maamul goboleedyada gacanta ku haya 90%. Hantidii, anficii, xoolihii, dadkii, mas-uuliyaddii, culayskii, nimcadii, wixii ba idinkeeda dhag taallaa. Dadka markay abaaruhu ku dhuftaan, idinkaa beerihii iyo mataqaanaaye de inaad ku daryeeshaan la rabaa. Daadad baa hadda dadkii qaadanaya, bilaysyada deegaanada inay ummadda caawiyaan baa la rabaa.
Waxaanu markaa ka dhegsannahay, haddaanu nahay dowladda federaalka, duruufta aad ku shaqaynaysaan iyo say u adag tahay.